Waxaan u cabanaynaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka inay soo farageliyaan Kax Sheekhaaleed barakicinta ka socota.
Waxa ay weli dul joogaan burburka haraadiga guryahooda oo maalmo ka hor ay burburiyeen ciidan aysan garanaynin cidda amarka lagu burburiyey guryahooda soo siisay. Halkan oo ah degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaa maalmo ka hor lagu burburiyey in ka badan 10 guri oo ay degganaayeen dan danyara, waxaana dadkaasi hadda ay wajahayaan daruufo adag oo dhanka nolosha. Qaar ka mida dadkii danta yaraa oo weli ku sugan goobihii guryahooda laga burburiyey ayaa TV-ga Universal u sheegay inaysan haysan meel ay aadaan, waxaana ay ka codsadeen madaxda ugu sarraysa dalka iyo maamulka gobolka Banaadir in arrintooda ay soo farageliyaan.
Annagoo qureecdii iska haysanno oo soo toosnay oo shaahay u horreeyey dab ku saaran yahay, ruuxii fiidhoonaana kolkaas canjeeradii duban hayo iyo askartu nagu soo daadatay. Hadday nagu soo daadatay maynaba nala hadline, waxay ku bilowday uun guryihii. Hadday ku bilowdayna dadkii waa iska anfariiray, xitaa mobeelladii dadkii wixii wax jabinhaya baa kolkay dadkii kor wada istaaga ka wada hoos qaatay. Hadda annaga dhibaato aanaa filan hayninoo ninkii kolkii horena noo cabbiray oo naga gaday oo weligii cabirka noo ahaa oo weligii injineerka noo ahaa oo weligii aanu naqiinnay unbaa na hor kacayo, asagoo duubanoo rag wato, askarka too shaarkii dowladeed iyo ciidamihii iyo wixii oo dhan wata uu noola soo dul istaagay oo naaba ka filayninba. Haddii saasaana qabsato oo dhibaatadaasay noo geysteen, siday u taalla xaaladduna waad aragtaana, wax ka sheeg ma laha.
Marka halkaasoon annaga ciidamadii oo carradii tuuran oo irdihii naga taagan aan ku soo waabariisanay. Halkaana waxaa ku jira umulo iyo waayeello iyo odayaal boqoljiryaal ah oo culummo ah oo waayeello ah oon guriga golo aan meeshaan aan ku lahayn, xitaa inay alaabtii ka baxsadaan loo diiday. Marka hanala soo farageliyo dhibaatada ka aloosan Kax Sheekhaaleed, waa in la soo farageliyaa haddii guryihii la dumiyey. Haddaan ku sugannahay geedaha hoostoodan ku sugannahay, halkee kaloon aadaynaa u naqaanaa? Cooshadii aan ku jirna waatana nala ka dumiye ood adiguba kor taagantood indhahaada ku aragto.
Ciidanku gurigi wax alla wixii guriga yaallay sida inii muuqata dhulkay dhigeen, waa la jejebiyey. Tuubada hadda halkaa ka suran baa ka nool guriga alaabtiisii o dhan, alaabtii, jiifkii gurigii, fadhigii, wixii oo dhan waa la jejebiyey. Nimankaasi milad ciidanka ah ee alaabta saa u gelaaya oo dadka saa u baabi'inaya, ciidan bay soo waxay soo koreysteen, shaqaalay soo koreysteen oo iyagana meesha la jejebinaya oo shaqaalahooda macalbaaruurkooda way wateen. Xogtaan annaga helay. Runtii arrinkaas annaga xanuun bay nagu reebtay. Ilaahay mahadii, hadda dadkii kolleyto dad aniga keliya ma ahane, dad fara badan oo iga sii jecelsan ayaa jira oo dariskayga ahaa oo dad agoon ah, dad mataqaanaa jilicsan, dad waayeello ah, dad mataqaanaa iska danyar oo iyagana saasoo kale loo galay oo maxaa la yidhahdaa aanan loo aabayeelin oo cagta la mariyey. Runtii dowladda hadda jirta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii nin maaragtay wax badan dalka ka qaban kara aan is leenahay, maana filaynin inay ku soo beeganto waqtigaan uu cusub yahay madaxweynuhu, uu curdanka yahay oo maxaa la yidhahdaa madaxweynuhu cusub yahay oo xukuumaddii xitaa aan weli la magacaabin, inay hadda ku soo beeganta arrinkan maana filaynin. Waxaan dhanka kale aan dhihi karnaa dadka ficilada noocaana sameeyey oo maaragtay arrinkan bareerka ah ee cadownimada ah oo maaragtay sameeyey waxay ugu dan lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dowladdan cusub ee hadda dhalatay inay dadka tusaan oo ay maaragtay kreditka madaxweynaha ay ku ciyaaraan.
Waddanka sharciga ka jira, dadkani waxay ku deganaayeen sharcigii Kaxda lagu degan yahay ee warqaddii caddayd ee dhulka gooflaha lagala heshiiyey laguna cabbiray. Waxa ayaan darro ah iyadoon maxkamadii jirto, iyadoo maamul jiro, inaan inta laska baalmaray dad deggan oon wax digniina la siin, oon wax maxaan ku idhahdaa maamulka degmada aan waxba loo sheegin, in inta loo yimi ciidan loo kaysto la burburiyo. Runtii waa wax ayaan darraa oo aad loola yaabo, waa wax argagax ah. Waxaan rabaa halkan inaan baaq oga diro cid kastoo ay arrintaa qusayso, khaasatan madaxweynaha Xasan Sheekh, madaxweynaha la doortay, mar labaad la doortay. Soomaalidu isma xag mooga. Madaxweynaha waxaa lagu eedayn jiray tiimamkiisii hore dhulka dowladoodii waxbay gateen. Waxaan u malaynayaa tan dhiiqa asaga loogu talagalay inay tahay.
Waxaa naloo sheegay in taliska qaybta gobolka Banaadir uu soo amray, maxaan ku dhahaaye, dhulkan in la burburiyo. Warqad maxkamadeed oo dadkii loo keenay ama dadka deegaanka ha lala wadaagay ama odayaashii iyo dadka dhulka iskale masaakiinta ah loo sheegay ee cid ku haysataa aan la sheegin ayaana lagu burburiyey. Tignikaa loola yimid, waa la baaba'shay. Nin marka raba asagu dowladdu way kala wareegtay, wakhtigeedii waa kala wareegay, ninaan rajo ka lahayn inuu meesha sii joogo, inuu sumcadda dowladda cusub iyo xukuumadda cusub uu ku baabi'iyo oo dad dhula shacabka dhulkeedii uu ku baaba'sho, runtii waa ayaan darro.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.